Siyaasi Rashiid Jaamac Dheri oo ka mid a guddiga fulinta xisbiga mucaaradka waddan ee Somaliland ayaa mar uu ka hadlayay khilaafka mar kale soo kala dhexgelay xisbiyada ee ka curtay xubnaha madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay guddiga doorashooyinka, waxa uu ku tilmaamay mid u muuqata muddo kordhin ay mar kale doonayaan in loo sameeyo golaha wakiilada Somaliland. Waxaana uu siyaasi Rashiid Jaamac Dheri sheegay in golaha wakiiladu ay khilaafkaas ugaga faa'iideysanayaan in mar kale muddo kordhin loo sameeyo, maadaama oo ay muddo xiloodkoodu ku eg yahay bisha Disembar ee sanadkan, sidoo kalena ay golaha wakiilada sugayaan inta laga gaadhayo in dib loo furo ururada siyaasadda ee Somaliland, siduu hadalka u dhigay.
Nin baa yidhi hasumaankayga gadee mamaasaar bay liqday. War waxaan maalin walba wixii lagu heshiiyey xukuumaddii iyo madaxweynihii aanay waxba uga oofinaynin, dadka madaxay ka wareejiyeen. Waxaa weeye kolkaa muddo kordhin maxaan ku sababaynayaa? Waxaa weeye nimanka lagu yidhaha baarlamaanka Disembar bay muddo kordhintii kaga dhantay hore, bil horteedna waa in loo kordhiyaa. Noofembar maanta tani 30 soo maaha? Markaynu Noofembar ilinkii Ilaahayna gaadhsiiyo muddo kordhinta madaxweynuhu wuu qorayaa bursida maa loo soo kordhiyo muddo kordhintii baarlamaanka 2 sannadood waa diyaar.
Siyaasi Rashiid Jaamac Dheri Arbacada 30-ka Oktoobar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland looga baahan yahay ilaalinta ku dhaqanka dastuurka dalka, isagoona xusay madaxweynaha Somaliland aanu daaha ka saarnayn in dastuurka dalku aanu ogolayn in xubnaha uu magacaabay in ay ka mid noqdaan guddiga doorashooyinka Somaliland.
Madaxweynuhu intaa ma garan lahaa sharciyaddu intaanay meelba tegin een dastuurku loo dhiibin, isagaa ilaalinaya. Ninkuu inagu ilaalinaya dastuurka in la raacaa waa madaxweynaha. Madaxweynuhu intaa inaanu garanayn dee adeer maaha, waa wax la sallaxayo, taasi way sallaxantay.
Wayaasin Axmed Cabdillahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.